War bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, saaxiibayaal.
Fanaanka Cawaale Aadan Daahiye oo afka furtay welibana ka hadlay xaaladda taagan, qoraalada laga baahinayo ee baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhigayey, waxa uu ku yidhi: xaaladda taagan iyo dhammaan macluumaad dheeraada oo ku saabsan arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Sidee arrimuhu u cakiran yihiin? Maxaase ka runa hadallada maalmihii ugu dambeeyey laga daabacayey ee asaga ku saabsanaa? Ma dhabbaa inuu asagu la hadlay welibana uu u digay Daahir Calasow? Muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa faahfaahinadaasi Cawaale Aadan Daahiye oo arrimahaasi ka hadlay. Balse marka hore intaan gudagal muuqaalkeena, waxaan ka codsanaynaa subscribe channelka sarto, nagu soo biirto, gambaleelkan furo, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Fanaanka Cawaale Aadan Daahiye oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ku guda jira, isagoo dhaawac ah, welibana uu sii furay haddana fanaanadii uu qabay ee Mrs Xiis, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn lagu hadalhayay amuurihiisa. Isaga ayaa haysta toddobaadkan baraha bulshada. Maalin weliba shakhsi gaar ah ayaa inta ugu badan baraha bulshada lagu faaqidaa, welibana si gaara looga hadlaa. Hadda waxaa lagu guda jiraa fanaankii qaranka, fanaankii Cawaale Aadan Daahiye, oo ah fanaan ka mida fanaaniinta aadka lagu jecel yahay fanka, welibana haaro badan aan ku lahayn dhanka fanka, balse maalmihii ugu dambeeyey aad loo daba dhigtay, welibana uu noqdo qof hadal hayn badan dhaliya. Xaaladii hore aad buu kaga soo ambabaxay oo hadda waxa uu muuqdaa qof si weyn looga hadlayo. Dagaalka culus ee dhex yaalla isaga iyo Daahir Calasow ayaana sabab u noqday in fanaanku xaaladan uu ku guda jiro hadda. Cawaale Aadan Daahiye wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey hadalka laga baahinayey ee ku aadan arrinta kale tegitaanka isaga, sidoo kale Mrs Xiis, amuuraha taagan qaabka uu kaga falcelinayey iyo weliba hadallo kale oo qarsoon oo dadku aysan wax badan ka ogeyn ayuu fanaanku ka hadlay. Fanaanka oo bartiisa gaarka ah ee YouTube-ka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo amba uu kaga hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: saaxiibayaal, waan idin salaamay. Marka hore saaxiibayaal, page-ka Facebooka waa fake page, aniguna melihi buu yidhi. Waxa uu ku hadlayana af la igu yaqaana maahan ayuu yidhi. Qofkaasi bartiisa gaarka ah ee Facebooka magaciisa uu ku qoran yahay waxyaabaha ku daabacaya. Hadalkan ayaa wuxuu daba socdaa kadib markii fanaanka Cawaale Aadan Daahiye magaciisa page uu ku qoran yahay barta Facebooka maalmihii ugu dambeeyey aad loogu daabacayay xaalad taagan ee isagii sidoo kale Miss Xiis ku fogan. Fanaankuna waxa uu beeniyey in uu isagu page-kaasi leeyahay, balse keliya magaciisa lagu qarto oo shakhsi kale uu isticmaalo, asaguna uusan page gaara lahayn dhanka Facebooka. Wuxuu sidoo kale fanaanku sii yidhi: waad mahadsantihiin, saas u fahma una faafiya buu yidhi, idinka oo mahadsan dadka moodaya aniga la iga gaadhsiiyo inaan Facebook lahayn oo keliya YouTube sidoo kale TikTok aan isticmaalo uun. Taasi ayaa ku muujinaysa in fanaanku uusan page-ka Facebooka ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo qaadanayay qoraalada lagu daabaco uusan isagu lahayn oo uu gebi ahaanba beeniyey. Page-kaasi ayaa dadka ku xiran waxay kor u dhaafayaan 400,000. Fanaanka ayaana inta ugu badan markii la arkay dadka followers-ka ee tirada badan ee ku xidhan, waxaa dadku inta ugu badan ay ku fududaadeen in Cawaale Aadan Daahiye isagu uu yahay. Sawirkiisa ayaa saaran, in ka badan 278,000 ayaana like saartay ee page-kan, taasi oo dad badan ay ku kadsoomeen. Waxaa jira dad badan oo youtuber ah oo caana, kuwaasi oo ku haftay inay qoraalada ka soo xigtaan Cawaale Aadan Daahiye page-ka magaciisa uu ku qoran yahay ee dhanka Facebooka. Qoraallo dhowra ayaa lagu qoray page-kan, welibana xaaladda taagan looga hadlay. Qoraallo dhowra ayaa lagu qoray barta gaarka ah ee magaca Cawaale Aadan Daahiye uu ku qoran yahay ee dhanka Facebooka, waxaana ereyadaasi ka mid a: Xiis buu yidhi, haddii aan furay ma ahayn in Daahir Calasow in sidan ii dilo, waxa aan xaajo rageed waxba ka garanaynin baa i helay buu yidhi. Laakiin Daahir Calasow haddii uu muuqaalo jamaca soo gudbiyo, igu wallaahi anigana Xiisey muuqaaladii aan ka hayay baan soo fasaxayaa iyo codkii kaniiniga aad uurka iskaga soo riday. Tani ayaana kuu muujinaysaa in shakhsigan uusan ahayn Cawaale Aadan Daahiye oo sax ah, oo page-kan Facebooka siduu u beeniyey Cawaale Aadan Daahiye ay muuqato, maadaama arrimo gaar ah uu ka hadlayo. Fanaankuna horey u yidhi waxaana nafkayga soo qaban oo la iga baran ayaa lagu daabacayaa bartaasi gaarka ah ee dhanka Facebooka. Sidoo kale waxyaabo kaloo dhowra ayuu ku qoray shakhsigan maamulaya amba gacanta ku haya page-ka magaciisa uu ku qoran yahay fanaanka Cawaale Aadan Daahiye.
Waxaana ka mid ah Xiis baa waxaan oo dhan igu wacnayd buu yidhi, laakiin Daahir Calasow wallaahi 1000 sano buu yidhi hadday ka soo wareegato waan kaa aarsanaya, iminkana dagaalka WhatsAppka lagaga wado sida la isku difaaco waan garanayaa, wixii aan hayana ooda ayaan ka soo qaadayaa buu yidhi, mar dambena wax soo qori maayo. Balse hadalkaasi markuu yidhi wax ka badan ayaa lasoo qoray. Sidoo kale waxaa aad kuu muujinaya in page-ka uu Facebooka Cawaale Aadan Daahiye magaciisu ku qoran yahay in uusan lahayn. Waxaa jira dhowr muuqaalo oo channel gooni ah amba page gooni ah lagu soo share garaynayo oo maanta oo dhan lagu soo share garaynayo, qof waliba arrintaasi ka hadla aad lagu soo share garaynayo. Taasi ayaa ku muujinaysa in uusan Cawaale Aadan Daahiye ahayn, welibana si saxa ay u muuqato in hadalkaasi uu yahay mid been abuur ah oo sida Cawaale Aadan Daahiye uu u sheegay ay sax tahay oo isagu uusan lahayn ciwaankaasi ama page-kaasi Facebooka. Xaaladdu aad bay usii adkaatay. Cawaale Aadan Daahiye waxa uu gaaray heer uu arrintaasi ka hadlo, welibana uu beeniyey arrintaasi. Balse Cawaale Aadan Daahiye yara wuxuu ka gaabsaday in uu ka hadlo sida furiinka uu ku yimi amba kala taga, sidoo kale isagii sidoo kale Miss Xiis uu ku yimi, maadaama ay ahayn laba shaqsi oo aad iyo aad isku fahamsanaa, welibana jaceylkooda uu ahaa mid ay labadoodu ay isku qabeen, welibana ay markii horeba ku heshiiyeen. Balse arrintaa timi si faahfaahsan kagama faaloon. Waxayna u muuqataa Cawaale Aadan Daahiye inuusan arrintaasi ka hadli doonin, maadaama hadda ay haysato xaalad dhanka caafimaadka ah oo uu dhaawac ka yahay gacanta dhanka bidix, welibana fanaanka hadda uu ku dadaalayo inuu isdaweeyo, arrintaasna uusan si weyn kaga hadli doonin sida ka muuqata. Marka fanaanka Cawaale Aadan Daahiye sidaas ayuu ku beeniyey muddooyinkii ugu dambeeyey hadallada laga baahinayay amba looga hadlayay ee bartiisa ama magaca uu ku qoran yahay barta gaarka ah ee page-ka magaciisu ku qoran yahay dhanka Facebooka qoraalada lagu daabacayay. Sidaas ayuuna fanaanku ku beeniyey. Xaaladdu aad bay u adkaatay. Daahir Calasow sidoo kale Cawaale Aadan Daahiye dagaalkooda wuxuu noqday mid farax kasii baxa, aad baana loola yaaban yahay sida hadda xaaladdu ay ku socoto. Miss Xiis iyo sidoo kale Cawaale Aadan Daahiye waa ay kala tageen. Miss Xiisna hadda waxa ay Muqdisho kula sugan tahay Daahir Calasow oo waqti ay kula qaadanayso. Dad badan waxay leeyihiin Daahir Calasow sheekadii Abti Xabiibi ayuu horey usii wadi doonaa, isaga ayaana kala wareegay jagadaasi Shiino Culay oo horey Manaal Beeldaaji sidaasi Abti Xabiibi in uu kusoo dhoweeyey, kadibna sidaas uu ku guursaday, haddana ay gabar u hayso. Marka mar walbana dagaalka baraha bulshada taagan sida muuqato waa uu sii soconayaa, xaaladda Abti Xabiibina waa ay sii badanaysaa oo baraha bulshada waa laga yaaban yahay arrintaasi. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclaana kusoo gabagabay daawadayaal. Waxaan filayaa xilliga inay lala soo gaartay laagsaar muuqaalka inta aanan ka bixin. Sidoo kale subscribe channelka saaro, nagu soo biir si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee dhanka baraha bulshada. Intaa dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.